Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, mas-uuliyiinta shirkadda Omar iyo sidoo kale maamulka shirkadda madaxa bannaan ee National Oil Company ee loo soo gaabiyo NOC ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay haamo lagu kaydin doono shidaalka oo ay yeelan doonto shirkadda Omar. Dhismaha haamahani shidaal waxaa iska kaashaday shirkadda Omar iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo National Oil Company ee loo soo gaabiyo NOC, waxayna mug ahaan qaadayaan 230,000 oo mitir kuyuubi, iyadoo ay wejiga hore ay qaadi doonaan ilaa 100,000 oo mitir kuyuubi oo isugu jira shidaalka noocyadiisa kala duwan sida batroolka, naaftada iyo saliidda wax lagu kariyo. Ugu horreyntii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Omar ee magaalada Berbera, Axmed Masri, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda madaxa bannaan ee National Oil Company, Maxamed Cali Maxamed, waxaanay ka warrameen inay haamahani labanlaabi doonaan baahiyihii loo qabay dhinaca shidaalka, iyagoona ka warramay inay labanlaabi doonaan wax soo dejinta magaalada Berbera iyo sidoo kale baahiyaha loo qabay dhinaca shidaalka.
National Oil Company waa shirkad private ah oo markaa labanlaabi doonta kaydka shidaalka ee leeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku rajoweynahay in ay si dhaqsaa shaqada u bilowdo, capacity fara badan oo kayd shidaalana ay keeni doonto oo ilaa 230,000 oo mitir kuyuubiga.
Qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Waad ogtihiinoo wakhtigan xaadirka ah adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xidhiidhkii caalamiga ah oo yareeyey kaydkii qaranka. Iyadoo taa laga duulayo, shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filaan kara muddo aan ka yarayn hal sano, taasi oo lagaga bixi doono baahiyaha degdega ah iyo baahiyaha gobolka. Waad ogtihiin waxaynu ku xidhannahay mandaqadan Geeska Afrika oo baahi weyn u qabta kayd shidaal iyo kayd cunto labadaba. Iyadoo taa isha lagu hayo, National Oil Company waxay hirgelinaysaa terminaalka ka kooban labada qaybood. Waxa weeyaan qaybta koowaad, phase-ka koowaad, 100,000 oo mitir cubic in lagu kaydin karo ayaa u qorshaysan. Phase-ka labaadna in la gaadhsiiso 230,000 oo mitir cubic.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo maarayaha haamaha keydka shidaalka ee Berbera, Axmed Cabdi Ibraahin, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanay dhammaantoodba soo dhoweeyeen haamahani ay hirgelinaysa shirkadda Omar.
Runtii haddaanu nahay annagu, muxuu ahaa, BOT ama Berbera Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama.
In laga maanta dunida waxaa ka taagan cunto yaraan iyo shidaal yaraan, inuu qaado tallaabadan runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waana mid aad iyo aad loogu farxo in kayd loo helo saliidda cuntada oo maanta duniduba gabaabsi kaga jirto.
Ha barakeeyo fi akhrabe inuu maanta maalgashiga ugu weynaa uguna ballaadhnaa oo halkan maanta aanu ka dhagax dhigayno ayaanu aada ugu faraxsannahay. Wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Somaliland bay ka bedeli doonaa. Dhismaha halkan maanta laga yegleelayaa waa maanta waxaynu taaganay gegidaa bannaan ee aan wax laaliya wax manfacay leedahay habe yaraatee aana jirin. Halkan wuxuu ka abuuri doonaa nolol.
Maanta dhagax dhigeennan halkan aynu dhagax dhigayno terminaalkan muhiimka ah wax fara badan soo kordhin doona, aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa. Runtii waynu u baahan nahay inaynu wax kaydsanno, inaynu wax dhiganno, inaynu terminaalo fara badan oo kala duwan helno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, dhammaantoodna soo dhoweeyey ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu dhexdhigayey haamahani lagu keeni doono shidaalka. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Sacad Saajin, waxaanu ka warramay in haamahani wax weyn ka tari doonaan baahida loo qabay dhinaca shidaalka iyo saliidaha kala duwan.
Baahideennoo keliya tama daboolayno, waxaana ku mahadsan yihiin Omar iyo kaydkaa kale ee saliidda ay samaynayaan oo aad u muhiima.
Waayo, waxa weeyaan adduunyadu iminka sidii hore maaha. Waxa weeyaan waxa jaynkii moogtahay cuntadu wuu dhaawacmay. Markaa meel iminka haddii aan ma haysan lahayn meel lagu kaydiyo, dee waa horeen u kaydsan lahayn. Laakiinse waxa weeyaan kolba yar ma la cararaynaa. Aad iyo aad bay taana ugu mahadsan yihiin. Dhowr goorna waxaan ku celceliyey oon iminkana ku celinayaa. Horta wuu ku mahadsan yahay Omar Group. Haddii kelmadan ka hadashid lahaayoo kalluunka ah, haddii ay warshaddii kalluunka ay samaynayaan, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.